Nood ii naxariis.
Haye.
Iyo Rabbigay khayrkiis keena, waagaa ii baryi.
Haye.
Waaga aa ii baryi. Haddaana Rabbigay weyne waaxid eh iyo walaalkii iyo wax iisoo niyoodo oo ii keeno, amba daango amba cambuulo, wax alla wax iisoo hidaysiina anaan ku jaraay yaa.
Haye.
Soo maqlan haddaan.
Waa maqlay. Maxaa jeceshahay marka oo codsanaysaa, maadaama roob haddeer bilowday ama dhammaad sii marayo oo buushkan aad degan tahay, ummadda muslimiinta maxaa ka codsanaysin?
Ummaddan wixii cosatay oo iga soo horeysay cosatay, anna kaasaa ku jaraay. Aniga waa yeelen dadkaan lan daba socdaa. Mahad ku celi, mahadkaaga aqabsiiyo.
Muslimiinta maxaa jeceshahay inay kusoo dhiibaan, sida bacyo iyo
Wax alla wixii laysoo dhiibo aan raalli ahay, amba daanga ha noqoto, amba cambuulo ha noqoto, hataa kuwii kor kale oo haddaan waa kaas soo daminikeyga, haddaan soo daminikeyga biyaan ku dhex jiraa, biyo maana biyaan aan dhex fadhiyay. Wixii ii soo niyeysatiin aan ku mahadsannahay, aan idinkana nabad ku qabtiin, aan unikana nabad ku qabnaay, aan khayr ku qabnaay. Kor ii kor wixii ka yimaado shala maanta laha meehana haddaa adduun lagu qaatay, haddii ka soo maqnahayna kii soco kor iska dhaf, anoo waayeel ah sooman, maxaa ka dhihi lahayd? Ee alla orkalka waa mahadsantiin, mahad ku celi. Kii walaal ahaayo gacanta loo soo taagan, Ilaahayga ilaahu alay. Eel ma qabo, wiil ma qabo. Haddaantaan daangagaan imsaankan waxay oo teestaan aan dhexda aaga jaray, laakiinse waxaan aan damacsanahay in degdeg wax laygu keeno. Ilaah wax keeni kara, Rabbigaa wax keeni kara. Nin arkaba gacantiisa wixii ku jiro Rabbigay weyne waaxidaa og. Halahaanaan meexda joogno san kalena Ilaahayaa og, Allahu aclam. Hadda waxaan kuu sheegaa, waa ku wadaa minanka dhexdiisaan ku geynaa, makasi minanka dhexdiisa oon ku jiro aan ku keenaa. Aye.